Dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba, sida xaqiiqada ah, ulama dhaqanno inta badan sida dadka kale ee ama dhagaha qaba ama cagaha qaba ama dee ay u dhammaystiran tahay xubnihii Ilaahay abuuray. Caqabadaha ugu badanna waxay kaga yimaadaan xilliga waxbarashada, waayo dhallinyaradeennu inta badan innaga qudheenan isdhexgelinin, because niyad jab bay kala baxayaan galaaskii. Si gaara waxaan u salaamayaa Maayar Safiya, staffka UNICEF dhammaantood, waalidka ka soo qayb galay madashan maanta, caruurta maanta aynu waqtigooda la qaadanayno, wiigan oo dhanna ay tahay wiigoodii. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad weyn bay noo tahay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska haddaanu nahay, baahi kasta oo jirta oo ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh inaanu kala qayb qaadanno, meel kasta oo ay joogaan inaanu ku dhiirigelinno, la shaqayno, tusno inay ummadda kale ka mid yihiin. Mar walba waanu kala shaqaynaynaa, diyaarna waanu u nahay. Wasaaraddu iminka waxa gebagaba ah ama aanu gebagabaynay baan idhaahdee siyaas xeerkii ay lahaayeen dadka naafada ah, kaas oo aanu u gudbinayno golayaashii ay khusaysay. Hase ahaatee sidiisi kale oo dhan gebagabo noqday, annagoo weliba contributionka ama tala soo jeedinta ka qaadanay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aanay ahayn mid annagu aanu iska samaysanay. Waxa kale oo isna gebagaba ah siyaasaddii ay lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mar walbana waxaanu ka shaqaynaynaa horumarka ay leeyihiin ama ay horey u waayeen dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba. Sida xaqiiqada ah, ulama dhaqanno inta badan sida dadka kale ee ama dhagaha qaba ama cagaha qaba ama dee ay u dhammaystiran tahay xubnihii Ilaahay abuuray. Haddase waxaanu awoodda saarnay oo aanu saari doonaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inaanu mar walba garab taagnaano cid kastoy khusaysan, aanu kala shaqayno, maadaama ay ka mid yihiin bulshadii annagu aanu mandate-ka u haysanay. Waxaanu kala shaqayn doonaa Wasaaradda Waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada ay wax ka dhigtaan caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, si ay u helaan dhiirigelin, si ay u helaan dad u turjuma casharadan ay dhiganayaan, sababtoo ah sidaa laga dhawaajiyey ma helaan meel ay ku inay buuggaa ka akhriyaan mooyaane, inta badan ma fahmaan macallinkan wax akhriyaya, because macallinkii wuu degdegayaa, si dhaqsaabuu wax u akhriyayaa. Iyaguna waxay u baahan yihiin in sharaxaad fiican laga siiyo. Waanu kala shaqaynaynaa Wasaaradda Waxbarashada si aanu u heli lahayn. Waxaana kaloonu ku dadaalaynaa inaanu samayno dad badan ama dhallinyaro badan oonu soo saarno, kuwaasoo sign language-ka si fiican u yaqaana, sababtoo ah haddii aynu laabta la kacno oo aynaan weli ardaydii wax fahansiin lahaydna aynaan wada haynin, innaga qudheena caqabad bay nagu noqonaysaa. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa haddaan Wasaaraddii Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska nahay inaanu kala shaqayno wasaaradda iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa sidii loo heli lahaa arday badan ku takhasusay sign language-ka, si ay u fahansiin karaan walaalahooda kale ee galaasyadii ku jira. Caqabadaha ugu badanna waxay kaga yimaadaan xilliga waxbarashada, waayo dhallinyaradeennu inta badan innaga qudheenan isdhexgelinin, because niyad jab bay kala baxayaan galaaskii. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu kala awood saarno Wasaaradda Waxbarashada siday carruurtaasi xitaa haddii loo heli karayo galaasyo waqtiyada qaar ay wax ku dhigtaan oo iyaga u gaara in la helo, waayo iyagu way isku dhiiranayaan oo way isfahansiinayaan. Hase ahaatee carruurtii kale xilliga ay dhex joogaan waxba kuma fahmayaan. Waxaan u mahad celinayaa, si qiimo badan aan ugu mahad celinayaa waalidiinta intaas kusoo tabcaysay, awoodda saartay. Innagu waxaynu nahay undee geed sarawaad, dushuun baynu innaga ka ognahay, laakiin dhibaatadooda iyo wax fahansiintooda iyo korriimahoodooba dadka ay haysatay waa labadii waalidee dhalay. Waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo qofna jiirhkiisu ma cusleeyo, qofna qofka uu dhalay dhibaato kuma hayo. Haddana dee waynu ognahayoo ilmaha aad halkaa kala hadlayso odhanayso war halkaa maro, halkaa mar, dhibaato kuguma hayo, laakiin ilma aad u yeedhayso, wax fahansiinayso, wax u sheegayso, waxa weeyaan dhibaato badan buu leeyahay. Ilaahay ajar fiican ha idinka siiyaan idin leeyahay, iyagana Ilaahay ha idinka dhigo kuwii berrito idiin noqdo qaar idiin soo duceeya. Haddii iskuul waxaan imaka waxay ka hadashay waalidkii markii dhaweyta hadashay iskuulka alwudi ay samaysay, waanu ogay, waanaanu kala shaqaynaynay.
Iminkana sidii arday badani uga qayb qaadan lahayd waanu kala shaqaynaynaa. Mana ahoo keliya dadka dhagaha ama maqalka ka naafada ah, dad badanoo waxaa jira iyaga qudhoodu disability kale ah, ama caga ha ahaadaan ama gacmo ha ahaadaan, iyaga qudhoodu inay helaan jaanisyada ama loo fududeeyo meelaha wax ku dhiganayaan. Iyagana qorshaha iyaga ama siyaasadda iyaday ka mid tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Inama dheera dadkeenu, waa dad inaga mid ah, waa dad inala maskax ah, waa dad sidaynu wax u doonayno u doonaya. Inaynu la shaqayno, inaynu kala qayb qaadano, mar walba diyaar baanu u nahay, waanaanu kala shaqaynaynaa. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa.